Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeedhan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidamo badan oo gaaray magaalada Laascaanood, Faysal Bootaan oo wajahaya caqabad kale oo culus. Haddaba xaal noocee ayuu caawa ku sugan yahay? Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo socda iyo macluumaadka laga helaya goobtaasi, iyo sidoo kale howlgalla ka dhacay koonfurta Soomaaliya, duqeymo ay geysteen NISA, wararkii ugu dambeeyey, horjoogayaal la bartilmaameysaday iyo macluumaad kale ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa dhaqdhaqaaqyada socda, iyada oo ayn kaa dalbanayno sidoo kale muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarto, qaybta hoose fikirka ama aragtidaada noogu reeb, rukuma barteena Rays TV, adiga oo furanaya gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo muuqaalada xasaasiga ah ee halkan aynu soo gelino. Sidoo kale qayb ka noqo mar walba saaxiibada nagu xidhan ee nala socda. Waa hagaag, aan ku horeyno. Waxaa wararka soo baxaya ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ay sheegayaan inay ka socdaan magaaladaasi dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo ay wadaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, kadib markii xogo la helay ay muujinayaan in halkaasi dhaqdhaqaaqyo saacadihii lasoo dhaafay ciidanku ay ka wadeen ay durbaba ka bilaabeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan ee halkaasi markaasi ka soconaya. Wararku waxa ay sheegayaan in magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo laga dareemayay oo soo buux dhaafiyay halkaasi, iyada oo weliba ay socdaan qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka loo qaadayo goobahaasi qaarkood. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in sidoo kale militariga ama madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ay qaado qorshihii ugu dambeeyey ee ka dhan ah qorshaha halkaasi ka socday, iyada oo weliba socdaan tallaabooyin deg deg ah. Waxaana socda qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale tibaaxayaan in hadda ay socdaan ciidankan gurbaba gaaray goobaha qaarkood tallaabooyin iyo qorshayaal markaasi u degsanaa ee socday maalmihii lasoo dhaafay, laguna bartilmaameysanayo, dhaqdhaqaaqa socdana uu yahay kan ugu dambeeya ee hadda soo ifbaxaya. Wararku waxay sidoo kale muujinayaan hadda in la qaadayo tallaabadii ugu dambeysay uguna cuslayd oo ay durbaba qaadeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo ay ku gaareen goobaha xabsiyada ah iyo meelaha loogu talagalay beesha uu kasoo jeedo Firdhiye. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen qorshayaal culus oo deg deg ah, waxaana ay hadda u muuqanaysaa qeyb ka mid a qorshayaashaasi oo socday saacadihii lasoo dhaafay in hadda lasii dardargelinayo oo aada loo sii xoojiyey, dhaqdhaqaaqyaduna ay kasii dareen marba marka ka dambeysa. Waxay muujinayaan hadda dhaqdhaqaaqyadan hubeysan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa xaaladda iyo xasarada ka taagan halkaasi, ayaana muujinaysa inay tahay tii ugu cuslayd ee dhowaan markaasi ee kasoo ifbaxda deegaanadaasi qaarkood. Dhaqdhaqaaqa socda ayaana muujinaya sidoo kale haliso kale oo cusub oo kasoo ifbaxaya. Firdhiye oo aada u careysan kana careysnaa tallaabooyin ay qaadeen beesha Warsangeli, sida warbixintii hore aan idinkula wadaagnay, ayaa qaaday go-aankan kama dambeysta ah oo u arkayo mid natiijadiisu ay kusoo gabagaboobi karto in markaasi ciidamo badan la dul dhigo maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Hadda dhaqdhaqaaqyo hubeysan ayaana laga dareemayaa goobaha qaarkood oo haddaba ay ka socdaan. Wararka ayaa muujinaya sidoo kale inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee xilligani loo qaadayo dhaqdhaqaaqyada hubeysan iyo tallaabooyinka ciidan ee socda ee Somaliland dhankeeduna ay markaasi wado. Qorshihii ugu cuslaa ayay durbo bilaabeen ciidamada SSC Khaatumo oo ay ku doonayaan inay tallaabooyin ciidan oo deg dega ay kaga sameeyaan goobahaasi qaarkood. Wararka soo baxaya ayaana muujinaya hadda inuu yahay kii ugu dambeeyey ee go-aankan deg dega ah loogu qaadayo. Somaliland dhankeedu ciidamo badan ayay heegan geliyeen oo tallaabooyin ciidan qaadaya, hub culus ayay tijaabiyeen, waxaana taasi ay ka dhigtay mid xasaradan taagan sare usii qaaday saacadihii lasoo dhaafay oo aada markaasi usii kicisay. Sirdoonka Somaliland ayaa dhankooda waday qorshayaashii ugu dambeeyey ee ciidan iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay ku dardargelinayeen qorshaha ay ku doonayaan inay ku fidiyaan ciidamadan ay ku gaaraan goobo kale oo hor leh oo dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ilaa iyo dhowr meelood oo kala duwan la sheegay in dhaqdhaqaaqyadan ay ka socdeen, go-aanadana la doonayay in lagu gaarsiiyo oo goobaha ay markaasi ka socdaan qorshayaashu ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee xilligani lagu doonayo in dhaqdhaqaaqyadan ay sii xoojiyaan. Somaliland waxa ay ciidankii ugu badnaa ay geeyeen goobaha dagaalka qaarkood.
Waxaana ay muujinayaan haddaba in uu socdo qorshihii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in ciidamo badan ay ku geeyaan goobahaasi qaarkood. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaana hadda muujinaya xaalad kale oo culus oo ka taagan goobaha ay markaasi ciidanka SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin. Heegan buuxa ayaana la geliyey. Cabdimadoobe ciidan uu hogaaminaya ayaana durba la filayaa inay u dhaqaaqaan goobaha dagaalka, iyada oo weliba ciidankan sida gaarka ah u tababaran ee madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ee Firdhiye ka amar qaata ay bilaabeen qorshihii ugu dambeeyey ee deg deg ah oo ay kaga jawaabayaan xaaladda ka taagan deegaanadaasi qaarkood. Wararka hadda soo baxaya ayaana muujinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa ee ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari oo ay wadaan dhinaca Somaliland, halka si weyn markaasi loo dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo socda xilligani. Waxa ay dhinacyadani isku hayaan tallaabooyinkan deg dega ay la qaadaya marka laga soo tago in dhinacyadan ay isugu goodinayaan qorshayaasha ugu dambeyn ay ka socdaan goobahaasi qaarkood, waana midda hadda ugu dambeysa iyo wararka laga helayo gobolka sida gaarka ah hadda ay uga socdaan xaaladahan isbiirsanaya ee ah gobolka Sool. Sool Bari ayaana wajahaysa caqabadii ugu weyneyd oo muddooyinkii lasoo dhaafay markaasi soo food saarta. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sugan hadda gobolkaasi, waxaana ka socda tallaabooyinkii ciidan ee ugu xooganaa ee saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay qaadayeen maamulka Waqooyi Bari oo ciidankii ugu badnaa geeyay goobaha qaar ee markaasi maxaabiista hadda ay ku xiran yihiin. Faysal Botan ayaana kamida maxaabiista ku jirta xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood, walow ay markaasi hadda socdaan qorshihii ugu dambeeyey ciidamo badan oo la wareegay xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood iyo guud ahaan magaaladaasina ay ka dhigan tahay xilligan in xasarada jirta ay sare usii qaadeen ama ay kiciyeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwo la filayay oo marba marka ka dambeysa isu soo tarayay. Militariga Somaliland ayaana dhankooda bixiya amaradii ugu dambeeyey ee lagaga jawaabayo fariimaha ka imaanaya dhankaasi iyo maamulka markaasi SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, Firdhiyana uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulkiisa, iyada oo weliba la filaya maalmaha soo aadan in wafdi oo ka tirsan dowladda federaalk oo uu hormuud ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud inay gaaraan magaalada Laascaanood, halkaasina laga bilaabi doono abaabul culus iyo sidoo kale sidii laysku adkeyn lahaa. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay muujinayaan xilligani inay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, ahna kuwii ugu cuslaa ee maamulka Waqooyi Bari ay kaga jawaabayaan xilligani tallaabooyinka Puntland iyo sidoo kale maamulka Somalilandba ay markaasi dhankooda ay ku gaareen go-aankii ugu dambeeyey ee la xiriira in si deg deg ah ay go-aana uga gaaraan labadaasi dhinacba maamulkan curdunka ah ee dhexdooda ka dhismay ee Waqooyi Bari Soomaaliya. SSC waxay wajahaysaa caqabado issoo tarayay muddooyinkii lasoo dhaafay iyo xaalado badan oo aada isku biirsaday, waana midda keentay in si deg deg ah xilligani ay u socdaan shaqaaqooyinkan markaasi ay aada u soo tarayeen saacadihii ugu dambeeyey. Somaliland dhankeedu waxay qaadaysaa qorshihii ugu weynaa ee ciidan ee si deg dega loogu soo afjarayo goobaha dagaalka, qaarna ay markaasi ciidankii ugu badnaa geeyeen, halkaasina ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo laga dareemayo, walow ay socdaan qorshihii ugu dambeeyey ahna kii ugu cuslaa ee Waqooyi Bari SSC Khaatumo ay markaasi wadeen. Firdhiye ayaana wajahaya caqabad aada u culus oo soo food saartay, taa oo ka dhigan xilligani in ay markaasi maamulkiisu uu si gaar ah markaa culeys u wajahayo iyo caqabad kale. Waxaa xukuumadda Somaliland oo dhowaan isugu yeertay saraakiisha iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada ay bixiyeen ama siiyeenba amarkii ugu dambeeyey ee dagaal ee lagu dardargelin karo dagaalkaasi, sida loo qaadayo iyo qorshaha kama dambeysta ah ee laga gaaraya go-aanka howlgalladani oo ay ku dhaarteen kuna goodiyeen inay qaadayaan. Waxaa sidoo kale dhabarjabka gaaray beesha Dhulbahante ee Laascaanood hadda maamulkooda uu ka dhisan yahay ay ka mid tahay caqabada weyn ee maamulkii SSC Khaatumo soo food saartay, oo beesha Warsangeli oo sida warbixinteena hore aan kula wadaagnaba ka biyo diiday go-aanada Firdhiye iyaga oo ka goostay maamulkan, ayaa keentay in caqabado waaweyn xilligani ay wajahayaan dhinacyadani qaarkood, tallaabooyinkana ay ka dhigan yihiin kuwii ugu cuslaa ee xilligani ay wajahaan, iyada oo caqabadii ugu weyneed ay tahay midda hadda soo food saartay Iyo tallaabooyinka ciidan ee laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo, oo ciidankii ugu badnaa la geeyey, dhaqdhaqaaqyo hubeysanna hadda ay ka socdaan halkaasi. Ciidankii ugu xooganaa ayaana gaaray goobaha qaarkood oo ay doonayaan xilligani in dhaqdhaqaaqyadani ay kasii wadaan. Tallaabooyinka hadda soo baxaya ayaana muujinaya qorshihii ugu weynaa ee ciidan ee durbaba laga bilaabo goobahaasi qaarkood. Militariga, ciidanka ilaalada madaxtooyada loo yaqaano ama koofiye casta, ayaa ku sugan aagga madaxtooyada iyo qeybaha koontaroolada laga soo galo Laascaanood, waxaana aada loo xoojiyey ciidankii joogay Gooja Cadde oo ay ka baqdin qabaan Waqooyi Bari in ay wajahaan culeysaad iyo weeraro kaga imaan kara dhinaca Somaliland, taasi oo keentay in xabsiyadii ku yaala magaalada Laascaanood ay markaasi cabsiye ay ka taagan yihiin oo ay ciidan badan geeyaan si aysan u dhicin maxaabiistu in ay markaasi ka baxsadaan goobahaasi ama qorshayaal kale loo adeegsado, iyo sidoo kale in la adkeeyo guud ahaan amniga magaaladaasi oo inta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka imaanayo oo maxaabiistan lagu wareejin doono aada loo sii adkeeyo. Beesha Dhulbahante ayaa odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkoodu maalmo ka hor waxay ku adkeysteen inaysan aqbalaynin in xabsiga laga sii daayo maxaabiista ay ku eedeynayaan gaboodfalladii ka dhacay gobolka Sool inay ka dambeeyeen, Faysal Bootaan uu uga horeeyo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha soo aadan la filayo inuu gaaro magaalada Laascaanood ay ka dhigi doontaa qorshahani mid wax badan ka bedeli kara. Ciidanka ugu badnaa ee ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee koofiye casta loo yaqaano ayaana loo daabulayaa magaalada Laascaanood, halkaasi oo diyaarado dagaal ay ka degayaan. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa la filayaa sidoo kale inuu gaaro magaaladaasi oo dhaqdhaqaaqyo hubeysani ay ka bilaaban karaan saacadaha soo aadan, ciidanka ugu badnayna la qorsheynayo in la geeyo si ay dhaqdhaqaaqyada usii xoogeystaan. SSC Khaatumona ciidan badan oo ka socda Muqdisho halkaasi la geeyo, amniga Sool iyo Sanaagna aada loo adkeeyo. Beesha Warsangeli ayaa dhankeeda ku dhiiranaysay saacadihii ugu dambeeyey inay qaadayaan go-aano deg dega oo ay markaasi ciidan badani ku wareejinayaan, iyaga oo gaaray go-aankii ugu dambeeyey oo ciidanka ugu badnaa ay ugu gacan gelinayaan dhinaca iyo Somaliland oo dagaal culus kula jirta maamulka SSC Khaatumo ee Firdhiye uu hogaamiyo, oo si weyn ay isku diidan yihiin. Saacadihii lasoo dhaafana aada ay isku hayeen, walow ay soo baxayaan warar sheegaya xilligani in waxyaabo badan oo laisku hayay oo markaasi aada u xooganaa hadda ay sii adkaadeen, xalna loo waayay, taasi oo ka dhigtay in beeshaasi ay gaaraan go-aanka ugu dambeeya ee ay ugu biirayaan safka dhinaca Somalilandna ay toos ula safteen. Saacadihii ugu dambeeyana war saxa oo markaasi arrinkaa ku saabsan ay kasoo saareen, iyagoo ku adkaystay in caaqilkii laga dilay, kiiskii la xiriiray, iyo sidoo kale in siyaasadoodii hoos loo dhigo oo maamulkaasi markaasi aysan maqaam aysan ka joogin la geeyey ay ka dhigtay inay ka baxaan oo ay gooni u tashtaan, taa oo ah mid kale oo culus, xasarada siyaasadeed ee taaganna sare u qaaday saacadihii ugu dambeeyey oo weliba aada u xoojiday, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddana waxaa soo taraya wararka sheegaya in saacadba saacadda ka dambeysa ay soo bixi karaan xogo kale oo dheeraada iyo macluumaad kale oo la helayo oo waayihii ugu dambeeyeyba aada markaasi u xooganaa, oo dhaqdhaqaaqyadani ay muujinayeen inay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey iyo macluumaadka laga heli karay dhinacyadan oo sida gaarka ah markaasi isku haya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay wadaa qorshihii ugu dambeysay ee ciidanka koofiye casta ay ku geenayaan magaalada Laascaanood, halkaasina ay ugu daabulayaan, iyada oo la filayo in qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud tegistiisa Laascaano ay soo degdegto si caleemasaar ka Firdhiye halkaasi durbaba loogu qabto, walow Somaliland ay rakibeen dhankooda hubka culus ee markaasi madaafiicda dagaalka iyo sidoo kale hub kale oo aada u xoogan. Waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee looga hortegayo qorshayaasha halista ah ee ka imaan kara deegaanadaasi qaarkood. Somaliland waxay dhankoodu ay aada markaasi u diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa oo ay heegan geliyeen, halka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo dhankoodana si lamida taasi ay iyagana heegan geliyeen ciidanka ugu badnaa oo ka hortegaya qorshaha Villa Soomaaliya ay dooneyso iyo waxa ka socda magaalada Laascaanood oo ay markaasi hadda doonayaanba in ay markaa ay deg deg tallaabooyin ugu qaadaan. Firdhiye waxa uu wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee maamulkiisa ay ugu adkeysanayaan go-aanadii hore ay u gaareen, halka dhinaca Somalilandna ay markaasi wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee ciidan. Taliyaha militariga Somaliland ayaana heegan buuxa waxa uu geliyey ciidamada, isaga oo faray inay qaadaan tallaabooyin military.
Haddii laisku dayo in ciidamo ka socda Muqdisho la geeyo Laascaanood, durbana ay u qaadaan dhanka magaaladaasi tallaabooyin xoogan oo deg dega oo ciidan oo ay ciidanka Somaliland sida gaarka u tababaran maalmihii ugu dambeeyna la diyaarinayo oo la qalabeeyey, Imaaraadkuna uu hub culus ku wareejiyey inay qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Taiwan ayaa ka mid ahaa dhinacyada hubeynaya Somaliland ee markaasi gaadiidka dagaal iyo hubka culus ku wareejiyey. Dhaqdhaqaaqyo isdiidan ayaana laga dareemayaa durbaba deegaanada Soolbari, halkaasi oo ay ka socdaan xilligani. Somalilandna dhankeedu ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee ciidamo hubeysan lagu geenayo goobahaasi qaarkood, halka dhinaca kale ee markaasi SSC Khaatumo ama Waqooyi Barina ay ciidanka uga badnaa dhankooda iyana geeyeen magaalada Laascaanood. Heegan la geliyey baraha control ee magaaladaasi laga galo oo aada loo adkeeyey, waxaana baaris lagu bilaabay guud ahaan gaadiidka dadka rayidka ama rakaabka ay saaran yihiin iyo sidoo kale gaadiidka xitaa mas-uuliyiinta maamulkaasi gudaheeda jooga oo aada looga shakiyey in iyana markaasi dhaqdhaqaaqyadooda lala socdo ayaa la faray. Ciidankii madaxtooyada ee SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee Laascaano ayaana heegan buuxa guud ahaan la geliyey, iyaga oo meelo badan oo magaaladaasi kamid a lagu daadiyey ciidankaasi si ay u dedejiyaan qorshaha Firdhiyana markaasi halkaasi ay uga hirgeliyaan. Weliba aada looga hortago tallaabo kasta oo keeni karta in durbaba ay dhaqdhaqaaqya halkaasi ka bilowdaan ama qorshayaal kale oo aysan ku qanacsanayn maamulka halkaasi ka dhisan ay ka hirgalaan deegaanadaasi qaarkood. Qorshihii ugu dambeeyey ayaa ka socda magaalada Laascaanood, waxaana aada loo adkeeyey baraha kontarool iyo goobaha laga gala magaaladaasi oo ciidankii ugu badnaa la dhigay. Dhaqdhaqaaqyo ayaana ka socda meelahaasi oo saacadihii lasoo dhaafay aada markaasi usoo ifbaxayay, iyadoo oo wararku ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee maalmihii ugu dambeeyey laga arko magaaladaasi iyo diyaar garow cusub ee Laascaano u gelayso caleemasaarka Firdhiye. Waa hagaag, haddii aynu ka imaano wararka la xiriira koonfurta Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ka socdana, haddii aynu eegno, waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga sameeyeen duqeymo culus oo lagu bartilmaameysaday dagaalka argagixisada ay kula jiraan amniga iyo sidoo kale nabadgelyada ka jirta magaalada Muqdisho. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadani kadib saacado ay kooxda argagixisada ah wadeen qorshayaal kala duwan oo ka socday magaalooyinka qaarkood ee ku yaala daafaha magaalada Muqdisho ama deegaanada Muqdisho u dhow dhow.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa soo saaray war qoraala oo lagu sheegay in lagu duqeeyey goob argagixisada Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa waxa ay duqeyn ay ku dileen xubno ka tirsanaa horjoogayaasha argagixisada Al-Shabaab, kuwa oo markaasi tiradooda la sheegay in ay gaarayeen afartameeyo oo ay markaasi ku sugnaayeen deegaanka Basro, halkaasi oo ay ka abaabulayeen qorshe halis ku ah amniga caasimadda. Ilaa iyo 7 xubnood ayaa la xaqiijiyey in howlgalkan lagu dilay, waxaana ay isugu jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad dhagarta maleegayay. Waxaana sidoo kale ay NISA sheegtay in ay dhaawacyo daran soo gaareen ilaa iyo 3 kale oo dhaawacyo halisa la gaarsiiyey. Teendhadii ama goobtii ay abaabulka ka wadeen ayay diyaaradaha dagaalka ay burburiyeen kadib howlgalkan duqeynta ee ka dhacay deegaanka Basra. Howlgalkan ayaana la qaaday markii la helay xog sirdoon oo sheegaysay in ay argagixisadu maleegayeen qorshe amniga liddi ku ah ama lagu carqaladeynayo oo ay ka abaabulayeen deegaanka Basra, halkaasina ugu dambeyn ay markaasi ka sameeyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xogtan helay iyo saaxiibada caalamiga oo iskaashanaya duqeyn deegaanka Basra oo u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo Balcad, halkaasi oo ay kooxda argagixisada ah ay markaasi si gaara u doonayeen in abaabul iyo qorshe halisa dhagar kale oo cusub ay kasoo maleegaan.
Howlgalkan ayaa la qaaday iyada oo ay xogtani kusoo dhacday qeybta xuuraanka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana howlgalkan uu kusoo dhammaaday si guula, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugiddu, qoraal kasoo baxana lagu caddeeyey. Waxaa la burburiyey goobtii argagixisadu ay ka maleegayeen falkan halista ah, waxaana lagu dilay ilaa iyo dhowr horjooge. Tirada dhimashada ayaa gaaraysa 7 ruux, halka dhaawacna lagu sheegay ilaa iyo 3 kale oo weliba dhaawacyo halisa ay soo gaareen. Lama oga maleeshiyaadkii kale khasaaraha gaaray, balse firxadka ciidanka oo ku baxay iyo dhaqdhaqaaqa weli ka socda goobta ayaa wararku ay sheegayaan in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka weli ay sii wado baacsiga kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhowaan ay ahayd markii kooxda iyaga oo gaari midabka ciidanka loo ekeysiiyey ay kusoo weerareen magaalada Muqdisho, gaar ahaan godka Julucow, kadib laamaha amniga la faray inay qaadaan tallaabooyin deg dega oo looga hortegayo dhagaraha kale ee kooxdu ay maleegayso. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ka dhana argagixisada Al-Shabaab ayaa socda. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo shalay Muqdisho kulan ku yeeshay hogaankooda ayaana ka wada hadlay arrimihii ugu dambeeyey howlgallada iyo sidoo kale qaabkii loo adkeyn lahaa amniga caasimadda, iyada oo la dejiyey qorshayaal cusub oo looga hortegayo argagixisada Al-Shabaab. Dhowaanahan argagixisadu waxa ay goobaha dagaalka ku wajahayeen caqabado waaweyn iyo culeysaad kaga imaanaya saaxiibada caalamiga iyo ciidanka sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xuuraanka oo gudbinaya hadba xogta ugu dambeysa goobaha ay ku dhumaaleysanayaan argagixisadu. Waxaana maanta la bartilmaameysaday maleeshiyaadkii ugu hagarta badnaa ama ugu dhagarta badnaa kooxdu ee abaabulayay dhagartii ugu xooganeyd ay la doonayeen amniga caasimadda inay ku carqaladeeyaan, balse looga hortegay deegaanka Basra, halkaasi oo duqeyn ka dhacda lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxda argagixisada oo abaabul ka waday deegaankaasi.